Hawiyaan matali doonaa caawa, Daaroodna waxaa matali doona Shiino Culay.
Hadhow waxaa la odhan doonaa geel baa ari ku durduriyey. Bilaalow, dadka ku soo dirayaa runtaan kuu sheegaya, waxba kuu tari maayaan, waa ku soo lugooyeen, ilintii hore bay ilin kale kugu darayaan.
Iyadoo awalba Soomaali shanta farood ay kala ahaayeen, ay kala tafaaraad kala ahaayeen, iminkana shanta fagaxay sii noqdeen. Waa kuwa iyaga laftigooda bay dhegeysta. Waa sidii ragga qaar ay lahaayeen unbay iyaguna leeyihin. Ila eega. Waxaa la yidhi geela duqdiisu durduriso aalankiisana maxaad u malay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho xiise leh, muuqaal cusub. Walaakiin halabarcow baydile dadkii layga beerayow ma barbarideen? Maxaadse ku barbarideen? Khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, qalbi to qalbi baan idiin rajaynayaa. Soo fadhiista oo soo dhawaada. Waxaan doonayay inaan maanta bartan idiinku soo bandhigo halka la isla marayo iyo Soomaali halka isla taagantii. Macnaha waxaynu ogey dagaalkii ka dhex qarxay hablaheeni Maxamed Kalgacal iyo hablihii ay islaayeen oo sababay macnaha dad badan ay aada u hadal hayaan. Waxaa muuqaalkii Xamdi Kalgacal duubay, marka laga yimaado muuqaalkii iyadu ay duubaysay, qayb ka mid ah waxaa duubay wiil caddaan oo dhalinyaraa oo aan ku soo bandhigay muuqaalka hore. Wiilkaa sababta u duubay inay tahay dalkiisa uu jecel yahay iyo caddayn inuu duubo si uu bilayska u tuso ka qaldan, si shifo sharciga loo marsiiyo. Waa hagaag. Haddaba waxa yar ayaan darro ah in hablaheeni intay baraha bulshada isku soo fadhiistaan ay heer qabiil ay magaranaysaa isku adeegsadaan. Annaguna reer hebel baan nahay, idinkuna reer hebel baatiin. Maantana Yurub la marayo, ama idinkaa yeelan ama annagaa yeelan, anuu garanayo goran Yurub yeelanay. Bal waxaan doonayaa arrintaa maxaa sababay inay test u taagno. Arrintaa waxaa sababay waa TikTok. TikTok meel dhaqan xumada lagu fifdiyo ayay ahayd oo dad aada u badan oo dhaqan xumada sameeya ay runtii samayn jireen ama ay ka muuqan jireen. Balse hadda waxaad moodaa TikTok inuu dhiig ku daadanayo ama TikTok dhiig ku daadan doono. Sababtuu dhiig ku daadanaya waxa weeye waxaa la isticmaalayaa qabyaalad halkii ugu dambeysay, qabiil halkii ugu dambeysay ha sheegin. Bal waxaan doonayaa inaan idiin soo yaro bandhigo laba qof oo oran karno waxay sabab yihiin qabyaaladda ka socota TikTok iyo islaynta iyo qabyaaladda ay hablahaasi isku laayeen. Qayb bay kiina oran karno. Bal warkana labadaba ila dhegeysta.
Hawiyaan matali doonaa caawa, Daaroodna waxaa matali doona Shiino Culay.
Hadhow waxaa la odhan doonaa geel baa ari ku durduriyey. Bilaalow, dadka ku soo dirayaa runtaan kuu sheegaya, waxba kuu tari maayaan, waa ku soo lugooyeen, ilintii hore bay ilin kale kugu darayaan. Beesha Daarood taariikhda ay TikTok ka dhigtay oo ku leedahay Ruush iyo Shiina waa laga yaaba inay jebiyaan, laakiin beel Soomaaliyeed oo xataa haybsan karta anigu ma ogi.
Taariikhda ay reer hebel TikTok ka dhigeen, macnaha TikTok dee wax lagu faanay noqotay miyaa? Marka uu leeyahay hebel baa hebel matalaya, aniguna heblaayaan matalaya, faa'iidada iyo ujeeddada laga leeyahay maxay noqon kartaa? Waxay noqonaysaa in la ishaybsado inta ugu liidata ee aan loo baahan yahay in qalbiyadooda dee la sifeeyo oo qalbiyadooda qabiilka ku jira laga maydho la doonayo. Macnaha dee waxay noqonaysaa inay awood iyo wakti la geliyay iyaga. Haddii la eegayo agena, dee Bilaal Bulshaawi waa wiil dhalinyaraa oo dhalinyarada hadda madaxa la kacday. Shiine Culeyna waxaan oran karnaa inuu ladkii dhexa yahay, macnaha dadkii hore ee ladkii dhexaa, macnaha dhalinyarnimadii uu ka tegay, laakiin dhalinyarada ladka ugu waaweyn ayuu ku jira ee loo baahan yahay inay indho u noqdaan ladka dhexe imka sida Bilaal iyo soo kacay. Muxuu samaynayaa? Isagiibaa wuxuu halkuu wax ka waanin lahaa buu reer hebel iyo reer hebel ula safanaya. Bilaalna waa la qaatay. Waxa kaloo sidoo kale ku jira niman kale oo maxay Ayuub la yidhaahdo, maxay kale mid kale oo maxay la yidhaahdo, oo mid waliba uu leeyahay waxaan u ciyaaraynaa reer hebel iyo reer hebel, bal maanta waxaan ciyaaraynaa hebel iyo hebel. Dadkana giftiyada way daadinayaan, higigi higigi higigi. Tii waxay keentay in dumarkeennii qabiilka ka macnaha dumarkeenni heerka qabiil way ka sarreeyaan. Dumarkeenni heerka qabiil ka sarreeyey in ay maanta baraha bulshada isku soo fartay iyagoo sidan isku leh. Bayla dhegeysta.
Waxaa la libin lagaaga dambeeyey libin ma aha. Caawa waxaan ciishoon lahaa Anigoona videoga aan ku fadhiyo ayna gaalada ii duubin.
Waa ujeedaa, macnaha qodobka ay ka hadlaysa Xamdi waxa weeye waa dagaalkii hablaha dhex maray. Si fiican baad ula haysataa. Maxay sii tiri iyadoo hadalkeeda sii wata baata kusii socota?
Markaas saatan karti intaan leefkii daartay anoo sheekaynaya aad timaadeen, markaasaan leefkii inii dhiga meel video aad duubteenna weli aad soo bandhigteen lama hayo.
Waa ujeedaa. Anyway, waa idin dilay, waa idigu fadhiistay, waa idigu dulkaajay, waa idiga duubtay. Taas waxaa sii dheer in hablaheennii tabtaa wiilashu ay u dhaqmayaan ama raggu saa ay u dhaqmayaan si lamid ay u dhaqmayaan. Maxaa dumarka markaa loola yaabay loo leeyahay dumarka waxay ku hadlayaan de ma xishoonayaan? Waxaa la yidhi geela duqdiisu durduriso arankiisana maxaad u malay? Macnaha meesha raggeeni durdurinayaan, qabyaaladii wax qurux badan ay ka dhigteen, dumarkiini la kala safteen, raggeeni la kala safteen, layskala haybsaday, layskala gurtay, iyadoo awalba Somaa shanta furood ay kala ahaayeen, ay kala tafaaraad kala ahaayeen, iminkana shanta fagaxay sii noqdeen. Waa kuwa iyaga laftigooda bay la dhegeysta. Waa sidii ragga qaar ay lahaayeen unbay iyaguna leeyihin. Ila eega.
Dhagaysta, waxaan leeyahay anugu Maalta ama Ir Samaanaa yeelan doona ama Daarood baa yeelan doona.
Macnaha wax kale meesha kuma jiraan, waa wadadii hore, sidii ay kuwii hore lahaayeen unbay leeyihin. Waxa weliba iyaga kaaga daran, heblaayo waa waddan dhuleed oo daagaala leedahay oo Soomaaliba aanay lahayn, ama reer hebel baa yeelan ama reer qurac baa yeelan. Reer hebelna yeelan maayaan, reer quracna yeelan maayaan. Reer hebel awalba may lahayn, reer quracna awalba may lahayn. Wadamadii qaxoontiga lahaa baa la isku haystaa, wadamadii shisheeyaa la kala sheeganaya, wadamo aan loo dhalanin baa la kala sheeganaya. Wallahi without siki ku qaadan mayso in gabiiro saa diyaarad laydinku soo guro wixiinuba wax cidda doontaan ba ahaadoo saa in mid walba maanta meeshiisi loogu soo celiyo. Waxa weeye dumar baa tihiin, ubadkiina idiga badan, hawlihiina idiga badan. Rag Soomaaliyeed waxba idiima tarayaan oo kuwaa shanta iyo saddexda idiga dhalay. Inta Yurub joogta waxay ku badbaadeen intii ay odageeda mid waliba ka waayilay, ay biil ka waayilay, wadamadaa ay joogaan baa ubadkeeda waxbarashadeeda, iskuulkeeda, macnaha noloshii ubadkeeda ka dabaraya. Haddaba raggu waa kuwa walaal aqli leedahay. Gabadha Yurub joogta waad ka nasiib badan tahay. Maanta waxaad dareemi karta hooyada wadankii joogta ee shan ciyaala haysata, ee saddex ciyaala haysata, ee aabahood noolyihi, ee maalin walba qaadiyo sigaar uu cunayo, ee ubadkii ku dayacan, ee hay-ad ka caawisay, dowlad ka caawisay, xildhibaan ka caawiyayo, qabiil ka caawiyayo aanu jirin. Dharagtiyaana idiin biisheegin. Caga dhigta, aayar fadhiista. Ragna idiima maqnaa, qabiilna idiima maqnaa. Dumar saasaan idin leeyahay inaad faateen baan filayaa. Warkaygaan si fiican aad u qaadataan. Wax ka ayaan darro weynna ma jirto. Qabiil jeel u gal dee ilaa dalkeenna waxaa lagu oranaya laba dumar hadday islaayaan, war wuxuu waa dumar islaayay naga soo daaya, oo saldhigoo lagaa soo daynaya. Laakiin adeer, Yurub waa dumaray naga soo daayaya, waa gabadho ninka iyadaa ka qaldan, laakiin wuxuu waa gabadhe gabadhnimo nagaga soo daaya, hooye weeye, ubad bay karstaa, iska soo daayay. Waxaas ma jirto. Intaad islaysaan ood is eryataan ood isku dubira dhacsataan, hadhowna ha dhihina ubad baa nalaga gurtay. Aad yaad baa umahadsantihiin. Reer hebel ubad kuu soo celin maayaan, qabiil hebel kuu soo celin maayaan, reer gobol kuu soo celin maayaan, reer Warfaa kuu soo celin maayaan. Haahey, markaa isxiijinina. Aad yaad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xii kulmi doona xdigatiga, sida ayaa maana Allah ku tusaale qaata hadalladii ay Nicimo Joker ay tiri: aniga reer hebel laydh igama bixiyaan, biyo igama bixiyaan, shidaalna igama bixiyaan, maxaa aniga reer hebel iga gadhiisha? Waa runtii garta waygaas. Bay bay baan idin leeyahay nimayo.